Hadda ka hor gabar baa saddex wiil been ka maratay, nabsigii baana ku dhacay. Sheekadan waxaan u wadaa qofkii qof dhibgeysta mise been ka sheego way u dambeyneysaa. Ha ku ciyaarina dadka kale qalbidahooda iyo sharaftooda si aad saad idinku wax u heshaan, amase gabar qalbadeeda ha ku ciyaarin oo ha dhibaateyn, hana ku inkirin cunug, because hadhow cunug yoo soo baxay oo DNA iyo you know what I'm saying, wax something is coming. Storygan markaa idinka dhacaya. Hadda kahor waxaa dhacdaa, soo gaabinaya, hadda kahor waxaa dhacday jaamacad baa waxaa dhiganaya dhalinyara, koox bayna lahaayeen. Kooxdiibaa marka way badiyeen miyaa aday, xaflad bay lahaayeen. Xafladiibaa marka waxaa lagu invite gareeyay gabar ah gabdhaha niikisa oo jaamac meelaha baadhiyada ka niikisa iyo gabar kale. Marka waxaa dhacday inay gabadhii ay xilligii la niikinayay inay kuftay, mar khamray ka dharagtay, way kufta. Markaasaa way ku ciyaareen, "Ha, gabadhan wuu kuftay, anaga lacagteeda naya si fiican uma niikinaysa," camal aa lagu dhahay, because way sarqaansanayd. Macnaha way ka heli waayey alaabtii hoos kasii dabada lux hoos isii deji ay sameyn weyday because way cabsanayd. Marka markay qaylqayliyeen ay xanaaqday. Marka waxay isku dayday inay baxdo oo ay xanaaq, dagaal bay kicisay. Mar alla masquusha markay gashay, markay soo noqotay haddana dagaal. Wiilashii waxay dhaheen, "Lacagtayadii noo soo celi, ma baxaysa haddii kale waa baxayaabay tiri. Mayaa dhahay, "Saaxiib, lacagteeda noo soo celi, haddii kale niikada dhammee." Calaa kulli xaal meesha xoogaa qalalaasaa ka dhacay. Waa gabadhii lacagtii maybe qaar baa laga qaaday, qaar baa laga dhimay. Anda markay baxaysay way gabadhii kale oo la socotay ama cabsanayn taasaa baxday, gaarigeedii bay tagtay, alaabtay wadatay gaariga geysay. Midii kalema soo raacine, waxay seexatay marka fadhigii bay dhex seexatay oo meesha yaalay adiga meesha ku dhex dhacday. Markay ku dhexdhacday, tii kale waxay istiri, "Gabadhan ama la kufsadaa, soo qaad," bay istiri. Marka istiray soo qaaday, meeshii way u noqotay, way soo qaaday, dhabarkay soo saaratay, gaarigiibay gelisay. Say baagii bay kasoo tagtay, xasuusatay, waxay baagii baa kasoo tegay. Say baagii bay u doontay. Baagii markay u doontay soo noqotay, waxay u imaaday gabadhii oo banaanka qaylqaylinaysa iyo niman ayadoo ceerceersanaysa, dadkii soo baxay ceerceersanaysa bay soo qaaday. Gabadhii bay qabatay, na gaariga gal bay ku tiri. Gaariga bay ku dhex suuxda. Marka macnaha dadka cirka markay galaan iska badiyaan khamrada, gaariga like cirkay galaan maha, cirkay ku jirtay gabadhii. Markay qaaday gabadha addresskeeda marka ma taqaano. "War heedha, gabadhan xaggeen geeyaa?" bay dhahday. Gabadhii booliis bay u wacday, booliiska bay u sheegtay. Booliiska waxay ku tiri, "Gabadhan qaada, meel baan ka niikinaynay, addresskeeda mataqaana, wayna way cabsan tahay." Anugu ma cabsani. Marka gabadhii booliiskii wuxuu sameeyey, wuu weydiiyey, wuxuu dhaha, "Ma lagu kufsaday?" Waxay tiri, "Haa, waa la ikufsaday, niman baa ikufsadeen, musqusha i geysteen, jugta iga qaseen," bay dhahda. Masaas ahaa nimankaana markaa wax tahay waa lagu ceyrsan. Nimankaana waa niman wax ah, wiilal qurux badan oo boodyo waaweyn oo gym qaado oo koox u ciyaaro waaye. Saddexdii wiil buuqaa lagu furay. Wow, ardayda jaamacada they kind of knew it because the whole time way ogaayeen. Laakiinse isla markiiba nin maayara, nin u tartamaya maayarnimo oo attention raadinayay baa haystay. Marka wasu wuxuu yidhaahday, "Aniga waxaan rabaa inaan helo xilkan, waa inaan gabdhaha wiilashan xabsi geeyo oo gabdhaha xilka u dhiciyo." Newskii uu sheekadii geeyey, wixiiba wiilasha waa lasoo xiray. Wiilashii markii lasoo xiray baa waxaa marka cabaar xirnaayeen, wax warwareegayeen, gabadhii waa swabkii laga qaaday. Wiilashii DNA waa laga waayay, xataa korkeedii waa laga waayay. Wiilasha DNA maba ay taabanba. Haddana ninkii wuxuu yii, "Maya, maya, ma shaqeynaysa, mar labaad ha lagu celiyo." Haddana mar labaad baa lagu celiyo. Marka wiilasha marka xabsi bay ku jiraan. Intii wax noqnoqonaya, mar labaad ba haddana DNA haddana waa laga waayay. Calaa kulli xaal ninkii wuxuu sameeyey marka markuu arkay ninkii maayarka isku sharaxayay, gadaal gadaal suu sheekada u dhiga, wuxuu la hadlay dadkii directorada oo DNA. Markaas wuxuu yahday, "Kiiska meel dhigo, ha soo qaadina," camal, delay gareeya. Waa la delay gareeyay. Wiilashii kale lawyer bay qabsadeen. Jaamacaddii wiilashu aadayeen say iskaga fogeyso, wiilasha waa la fire. Wiilashii iyo waa la fire. Haddana seasonkii kooxdii oo dhan bayba fasaxeenbo. Haddana coachkii way fireen. Markay intaa ku sameeyeen, waa real story waay. Markay intaa ku sameeyeen baa waxaa dhacday wiilasha lawyerkoodii inuu yiraahday iyo lawyeradii wiilasha ay dhaheen, "Ninkan muxuu u haystaa kiiska? Waxbuu qayaamay."
Ninkiibaa marka waxyar baar ka bacdi waxaa lasoo ogaaday inuu wax qalday oo maayarka u tartamayay. Waa laga daba tegay ninkii, waxa waa lagu helay. Wiilashii sidiibaa waxa waaye loo fasaxay. Waa waxba way ku cadaan waayeen. Xabsi bay cabaar kusoo qaateen, sharafta looga ciyaaray. Laakiinse cabaar struggle kala ka bacdi wiilashii wax waa lasoo fasaxay. Wiilashii markii lasoo fasaxay, ninkii maayarka isku sharaxayay isagana xabsi baa maalin la geeyey. Shaqadii u hayay waa laga ceyriyey. Uma tartami kartid baa layiri siyaasad dambe. Dhiiqadii waxa waaye oo dhan waa lagu fahmay arrintiisii, because isaga wuxuu isleeyahay attention uu raadinayay, haba news uu taagna, ha nimankan waa gabadhan run bay sheegaysaa hababa. Gabadhii ayada jail time may qaadan, maadaama ay cirka ku jirta, maybe delusion waa la dhahay, jail time may qaadan, laakiin hadhow waxbaa ku dhici doona. Hadhow baa waxaa ka dhacday gabadhii maanta waa la iska dhaafay. Markay sanado kasoo wareegtay kabacdi inay gabadhii nin ay guursatay ay murmeen, mise saaxiibkeed maaqa waxay ay murmeen. Markay murmeen baa xabsigii waxaa ku dhacday, way murmeen. Markay murmeen bay mindi gelisay, wuu dhintay. Xabsi baa la geeyey. Marka xabsigii markii la geeyey oo 12 sano ay xirnayd, aakoodka lasoo taagay, waa loo dheerayay. Waxaa leeyahay qoftan waa murder, aakhiraa loo diray. Storygeeda ay ka sheekaysa. Marka waxay tiri, wiilashii waagii been baan ka martay bay tiri. Wax kastana waan xasuustaa, beenaana ka martay, karmaana igu dhacday. Waxaa ani sameeyey qof isoo waxaa aniga sameeyey baana igu dhacay bay tiri. Macnaha meeshaas waxaan ka wadaa waxay tahay dembi ha gelina. Dadka ayaa lagu ciyaarin beena. Waa layga soo dhexgala, waa laysoo wacay. Marka idinkuna joojiya waxyaabaha aad dhahaysaan, saanaa dhacday, saanaa dhacday. Dhiiqa faraha gashanin, ha dambaabina, because ma ogidin dadka waxa ka dhex dhacay, ma garateen? Dadna yaa la caayin. Qof dambiile ahna haddii dambi lagu soo ogo, ilaa uu clear garoobo, he suspected waay, suspected waay. So suspicious maadaama uu yahay, ilaa iyo wixii laga soo ogaanayo. Qofkan kalena ilaa aada ogaato wixii inay ku dhaceen, ha dambaabin. Dadka maxaa dambigay galeen ka badan u galaysaan? Maniira leerka ii dami hooyo. Halkaasaa idinku daaya kaas. Marka